Iyada oo ay maalintii doraad ahayd ay la kulmeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland asxaabta siyaasadda Somaliland oo ay ku jiraan ururada siyaasaddu. Waxaana kulamadaasi ay komishanku la lahaayeen saddexda xisbi iyo ururada siyaasadda oo dhinac kale ah ayaa waxaan ka soo bixin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan doorashada madaxtooyada iyo tawrada tii la qabanayo doorashadeeda, maadaama uu mucaaradku uu dadaal ku bixinayo doorashada madaxtooyadu sidii ay u dhici lahayd, halka xisbiga Kulmiye ee xukuumaddu oo la dhinac ah ururada siyaasaddu ay iyaguna loolan ugu jiraan in la qabto doorashadii ururada. Haddaba bulshada Somaliland ayaa si weyn isha ugu haya xaalka siyaasadeed ee Somaliland wajahayso toddobaadada soo socda, halka komishanka doorashooyinka oo laga warsugayo aanu weli ku dhawaaqin doorashada uu qabanayo. Balse waxaa xusid mudan in komishanku ay hore usii shaaciyeen sanadkii tegey in ay 9 bilood ay ku qaban karayaan doorashadii madaxtooyada. 9 bilood dabadeedna komishanku waxa uu waraaq uu gudbiyey maxkamadda sare, taas oo fasiraad uu kaga dalbanayay inuu u caddeeyo doorashada ururada iyo tii madaxtooyada tii ay qaban lahaayeen, iyadoo ugu dambeyntii ay maxkamadda sare komishanka waraaqdaasi ku soo celisay kuna wargelisay in ay iyagu shaqadooda gartaan soona saaraan jadwalka doorashadii ay ku dhawaaqi lahaayeen. Doorashada komishanku ku dhawaaqi doono ayaa laga sii warhayaa inaan heshiis lagu ahayn, oo haddii ururada lasoo horreysiiyo waxaa si weyn uga soo horjeesanaya isbahaysiga xisbiyada mucaaradka oo iyagu doorasho madaxtooye doona ah, halka haddii doorashada madaxtooyada lagu dhawaaqona ay ka soo horjeesanayaan ururada siyaasadda iyo xisbiga Kulmiye oo doorasho urur doon ah. Maalinta Sabtida ayaa wararka qaar sheegayaan in komishanku ku dhawaaqi karo doorashadii ururada, waxaana dhici karta inay dib uga dhici karto maalinta Sabtida ah, sida ila xogagaal yihiin noo xaqiijiyeen. Haddaba su-aasha shacabka Somaliland isweydiinayo ayaa ah, komishanku ma ku dhawaaqi doonaa doorasho aan heshiis lagu ahayn? Siciid Qurbaawi, Somnews TV, Hargeysa.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha fiberka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.